Wacano wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Ciidankii Turkiga ahaa ee kasoo degay maalmo ka hor garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa la geeyey furmaha dagaalka, weliba goob Al-Shabaab ay si weyn ugu hareereysan yihiin oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay soo weeraraan. Weerarka ugu horeeya ee ciidamada Turkiga ay iska difaaci doonaan iyo waxa ay yihiin halkan ayaa laga ogaan doonaa. Sidoo kale markab ama maraakiib Al-Shabaab u waday hub ayaa la sheegay in Maraykanka duqeyn uu la helay gudaha badda, waxaana faahfaahin ay kasoo baxaysaa maraakiibtaasi iyo waxyaabaha ay wadeen. Haddii 2025-ka la leeyahay Al-Shabaab ayaa maraakiib hub u soo wadayba, halkee Soomaaliya ay ku socotaa? Waan dul istaagaynaa, soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidankii ugu horeeyey oo ka tirsan dowladda Turkiga kuwooda infantryga ee 500 oo ka mida dhowaan diyaarado ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in lagu arkay furumaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaa shalay gelinkii dambe waxaa diyaarado nooca qumaatiga u kaca ee helicopteriska iyo baabuur qaas oo iyagu ay leeyihiin ay gaareen deegaanka Wargaadhi oo u dhow Masaajid Cali Gaduud, sidoo kalena saaran deegaanka la leeyahay Al-Shabaab ayaa qabsaday oo soo galay ee Towfiiq. Wargaadhi waa taliska labaad ee ugu weyn ciidanka xoogga dalka marka laga soo tago taliskii Al-Shabaab ay la wareegeen ee ugu weynaa gobolka Shabeellada Dhexe ciidanka xoogga dalka ee Aadan Yabaal. Dad goobjoogayaala ayaa noo sheegay ciidankan oo qalab casri ah wata in lagu arkay Wargaadhi, islamarkaana aad ay u feejigan yihiin. Waxaana ciidamadan horey loo sheegay labada Shabeelle in marka hore ay nadiifin doonaan, ilaa iyo Jubbalandna ay qaban doonaan oo Bay iyo Bakoolna cagta ay marsiin doonaan, iyadoo la sheegay in halka ay dayax gacmeedka iyo satellite-ka iyo hubkan iyo qalabkan ay dhigan doonaan dowladda Turkiga ciidankeeda ay noqon doonto Jamaame. Haddaba ciidankan ayaa dadka deegaanka ay soo dhoweeyeen, waxaana aan la ogeyn in sida ATMIS ay u shaqayn doonaan oo ay isdifaaci doonaan marka lasoo weeraro oo keliya, ama inay iyagu ugaarsi tegi doonaan oo Al-Shabaab goobaha ay joogaan ay ku weerari doonaan. Ciidamadan waxay wataan diyaarado helicopters ah, waxay sidoo kale wataan qalab kale oo casri ah, waxaana loo arkaa in qalabyadan ay ka saacidi karaan la socoshada dhaqdhaqaaqa waxa hareerahooda ka socda. Ciidamadan Turkiga ah marka aynu eegno daawadayaal, waa ciidan aad u xoog badan, waa ciidan aad u dhaadheer, waa ciidan aad moodo in si gaar ahaaneed loo soo xulay. Dalbashada dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in ciidamadan dalka loo keeno si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan ayaana ciidankan ay ku yimaadeen Soomaaliya. Turkiga horey waxay ugu qalabayn jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka qaarkood sida ciidanka Gorgor, waxaana sidoo kale ay qayb ka qaadataa bixinta mushaaraadkooda, waana dowladda keliya ee Soomaaliya ciidan u tababarta, sidoo kalena hubka ciidankaasi ay ku dagaalami lahaayeen faraha ka saarta. Turkiga saldhigga ugu weyn ee Afrika uu ku leeyahay ee military waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo waa Turkisom. In ciidankiisa furmaha dagaalka ay tagaanna waxa ay muujinaysaa in dowladda Turkiga daacad ay ka tahay in Soomaaliya ay ka garab siiso dagaal dhab ah oo lala galo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hagardaamo xoogan ay ka dhex jirto sida muuqato saraakiishooda ayay arkeen, hase ahaatee Turkigu maxay kala kulmi doonaan waa su-aalaha la isweydiinayo. Dad badan oo baraha bulshada wax ku qoraya ayaa aaminsan in nin ajnabi ah oo waddan kale ka yimid waxba uusan soo kordhin karin, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin Al-Shabaab in maalmo kooban ay dalka sii joogi doonaan, waayahooda gabagabadana xilligan la soo gaaray. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe haddii ciidanka Turkiga ay ku guulaystaan in Al-Shabaab ay dib uga caabiyaan, waxaa la arki karaa in dowladda Turkiga ay soo dirtay ciidankii mudnaa in Soomaaliya ay garab istaagaan, islamarkaana ay noqon karaan ciidan ka fakera in ay Soomaaliya cagaheeda mar kale dib isugu taagto. Imaanshiyaha ciidankan ee Soomaaliya waxay kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya fadeexad weyn ay dhexda kaga jirto, kadib markii 2000 oo askari ka badan ay kasoo carareen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidankii saraakiishooda ay u carareen furmo kale sida gobolka Hiiraan, islamarkaana ugu dambeyn magaalada Muqdisho la keenay. Saraakiisha ugu sareysa ciidanka oo Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Shuute ay ka mid yihiin, kuwaasi oo la xaqiijiyey in wadahadallo weli ay ku jiraan oo madaxda dowladda ay kula jiraan, lana doonayo in la saxo qaladaadkii dhacay ee furmaha dagaalka ka dhacay. Ciidanka Turkiga dhiig joojin ma u noqon doonaan, badbaado ma u noqon doonaan ilaalinta sharafka ciidanka xoogga dalka?
Iyaguna sharaftooda ma ilaashan doonaan oo si dhab ama u dagaalami doonaan? Kumanaan kun oo askari oo wadamo kala duwan ka socda ayaa Soomaaliya jooga oo ajaaniib ah. Muddo ku dhow 17 sano ayay dalka joogaan, waxa ay qabtaanna waa naqaanaa oo mushaarkooda ayay ilaashanayaan. Turkidu ma sidaan ayay noqon doonaan iyagu? Waa il gaara waxyaabaha lagu eegayo, inkastoo la leeyahay ciidanka infantryga Turkiga meelo badan oo ay kasoo dagaalameen sida aaggan Syria iyo meelo kale war ayay ka keeneen. Haddana waxaa la aaminsan yahay in war ay ka keeni doonaan oo aysan wax baqdin ah arrintan ka muujin karin. Dhinaca kale, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeyn ka geysteen badda dhexdeeda, islamarkaana duqeyntaasi lagu burburiyey maraakiib la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u sideen hub. Waa markii ugu horeysay taariikhda oo lagu duqeeyo doonyo ama maraakiib Al-Shabaab hub u waday badda Soomaaliya dhexdeeda. Lama yaqaano halka laga keenay doomahan ama maraakiibtan, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey oo sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanka warar ka soo baxaya oo hoose ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab loo soo raray oo loo waday oo la doonayay in kooxdan lagu garab istaago, maadaama kooxdan ay tahay koox halis badan oo xilligan isku dayeysa inayba la wareegto guud ahaanba Soomaaliya. Toddobaad ka hor qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayaa doonyo sidoo kale la sheegay in lagu burburiyey, doonyahaasi oo Al-Shabaab u siday hub sida la sheegay. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ee halkaasi ku xaqiijiyey in doonyahaasi ay in muddo ah gubanayeen. In doonyahan shidaal iyo hub ay sideen ayaa la sheegay, gantaalana markii lagu dhuftay ay saacado badan halkaasi arkayeen dadka deegaanka holac ka socda. In Al-Shabaab loo soo raro maraakiib hub ah ayaaba muujinaysa khatarta xilligan Soomaaliya ka jirta, iyadoo la sheegay in khatartan haddii aan loo bareerin Soomaaliya argagixiso ay gacanta u geli karto. Dad badan ayaana aaminsan in khatarta kooxda Al-Shabaab in la dhayalsado aysan ahayn, iyadoo kooxdan ay bilowday inay xoojiyaan weeraradooda ka dhanka ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ee ku sugan furmaha dagaalka. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo dood wadaag ka qaybgelayay ayaa isaguna sheegay, daawadayaal, in Al-Shabaab ay isaga baxeen Jubbooyinka, Baay iyo Bakoolna ay isaga baxeen oo culayska ay soo saareen labada Shabeelle, ayna rabaan in qalqal ay geliyaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaa daraaddeedna ay qirayaan in ay ka faa'iideysan doonaan fursadda Al-Shabaab ee ah in askartooda ay kasoo saareen Jubbooyinka Baay iyo Bakool, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya horey usii socon doonto. Haddaba marka aynu eegno, daawadayaal, isqaqabsiga madaxda dowladda Soomaaliya, khilaafaadka hareeyey taliska ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada kale ayaa loo arkaa in Al-Shabaab ay fursad u arkaan oo ay Al-Shabaab rabaan in ay kusii dhaqaaqaan furmaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka ay joogaan, si ay halkaasi cagta u mariyaan una tusaan caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in Al-Shabaab aan laga adkaan karin. Muddo ku dhow 17 sano oo Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka jiraan, waxa Al-Shabaab ay sameeyeen wax kasta oo ay ku muujin karaan awooddooda. Qaraxyo waaweyn oo dad ay ku dhammaadeen ayay sameeyeen, shirqoollo ayay madax ku dileen oo dad shacaba ku dileen. Welina waxaa kooxda ay ku adkaysanaysaa inay la wareegi doonto guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba marka aynu qiimeyno, daawadayaal, Maraykanka iyo saaxiibadiisa caalamiga ah waxaa lagu eedeynayaa inaysan daacad ka ahayn in ay Soomaaliya si dhab ah u taageeraan oo lug ay u laaban tahay, halka dadka qaar ay leeyihiin Soomaalida ayay lug u laaban tahay oo dowladnimo aan rabin. Dowladnimadii waxay noqotay mid lacag lagu xado oo guryo laga dhisto, mid ilmo adeernimo xilo laysku siiyo, mid qaraabakiil noqota, taasi oo caalamku ka niyad jebinaysa in halkan ay dowlad buuxda kasoo socoto. Haddaba daawadayaal, wax alaale iyo waxa kusoo kordha macluumaadyada furmaha dagaalka, maraakiibtan lagu duqeeyey badda dhexdeeda, ciidamada Turkiga ee tegay furmaha dagaalka islamarkaana raba inay si toosa u wajahaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, markii ugu horeysana ay tahay ciidamo Turkish ah oo infantry ah oo Soomaaliya yimaada. Inkastoo ciidamo infantry ay jiraan, laakiin tababaro oo keliya ay ku egyihiin oo ay tababaro siiyaan ciidanka xoogga dalka, xeryahoodana inta badan aysan soo dhaafin. Waxaan eegaynaa macluumaatyada rasmiga ah ee kusoo kordha arrimahaasi. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay sida aad muuqaaladeena u daawato, taageerayaasheena aadna uga mid tahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.